Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay qaabka ay noqonayso xukuumadda uu soo dhisayo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa nooca ay noqon doonto xukuumadda la filayo inuu soo dhiso madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi waa la doortay. Somaliland oo dhan buu madaxweyne maanta u yahay, kii mucaaradka ahaa iyo kii muxaafidka waa madaxweyne. Abaalmarin Kulmiye looma siin karo dowladda Somaliland, laakiin waxaa laga rabaa inuu dowlad qaran oo mucaaradka iyo muxaafidkuba ku qancaan oo waddanka horumar gaadhsiisa oo culaysyada jira oo dhan inaga qaada, oo insha Allah aan rajaynayno inay noqoto dowlad taya leh oo wax badan bedeli doona. Aan aad iyo aada ugu rajo weynahay baan ka rajaynayna.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale ka hadlay mustaqbalka qaabka uu noqon doono xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Insha Allah horta xisbiga Kulmiye iminka waa dhowr iyo toban jir, 15 iyo 6 bilood baan u malaynaya inay ku buuxdo maalinta lagu wareejin doono madaxweynaha cusub xilka. Markaa xisbi adag oo gaamuray oo waxyaalo badan soo maray oo waayo araga oo rajadiisu inuu noqdo sida xisbiyada adduunka oo kale iyo structurekiisuba uu noqdo ayaan rajaynayaa, uuna yahay runtii. Marka waxaan rajaynayaa inuu xisbigaasu inuu kor si kaca mooye aanu hoos marnaba aanu noqonayn, waayo waxaad arkaysaa dee guulaha uu gaadhay mar kasta iyo ilaa iyo maalintii ururka ahaa iyo maanta mar kasta guulaha uu gaadhaya waxay ahaayeen kuwo fiican. Laba madaxweyneha iska bedelay, insha Allah kuwo dambena way iska bedeli doonaan.
Ugu dambayntiina waxa uu ka hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu xusuusan doono xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee madaxweyne Axmed Siilaanyo oo muddo 7 sannadood ah Somaliland soo maamulaysay.
Waxaa kale oo lagu xasuusan karaa oo haddeer qudheedu arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan Afrikaba ka dhicina, isagoo madaxweynihii Somaliland ah oo dastuurku u ogol yahay inuu mar labaad isu soo taago xilka, inuu gartay inuu ku wareejiyo saaxiibkii Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta madaxweyne ah. Waa arrin aad iyo aad loo xasuusan karo oo qof kasta oo dareen lihi uu dareemayo inuu yahay qof daacad ah, madaxweyne daacad ah oo xilkasnimo leh oo dareenkiisa iyo garashadiisu ay siinayso shaqada uu hawsha uu hayo kale inuu saaxiibadiina la jeclaado, inuu iyaguna ay mar labaadoo kale ay kursiga ay fuulaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.